Waxaan la wadaagayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Awdal, innagoo raacayna tilmaamaha iyo amaamiirta hadba ay soo saaraan komishinka qaranku, kuna dhaqmayna una hoggaansan shuruucda iyo nidaamyada komishinka qaranka. Waxaan doonayaa inaan dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Awdal iyo Salal inaan la wadaago in guud ahaanba ay soo baxday maanta wareegto lagu joojinayo isku soo bixii habeenkii guud ahaanba. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Awdal iyo gobolka Salal in ayna caawa jirin wax isku soo baxa. Wuxuu inoo bilaamayaa dabaaldegeennu 6da subaxnimo haddii uu Ilaahay yidhaahdo, innagoo halkii laynoo asteeyey khayriyadda iskugu soo bixi doona, cududeenna iyo xooggeennana ku muujin doona. Waxaa laynaga doonayaa, maadaama ay tahay berri maalintii inoogu dambaysay oo laba cishaynu lahaynoo maalintii hore waxa weeye maanta aynu noqonayso maalintii labaad, ayna tahay maalintii inoogu dambaysay, inaynu samayno dhoolatus cajiiba, isla mar ahaantaana aynu soo bandhigno quwaddeenna, xooggeenna, aynanu muujinno taageeranimada iyo ay mataqaanaayay awoodda urur siyaasadeedka Kaah ku leeyahay gobolkan Awdal iyo guud ahaan degmooyinka hoos yimaadaba. Wuxuu baan xilligan isku soo istaagay inaynu u hoggaansannahay mar walba innagu haddaynu nahay reer Kaah amaamiirta iyo sharciga iyo nidaamka iyo xeerasha komishinka qaranka. Sidaa daraaddeed waxaa la farayaa qof kasta oo taageero urur siyaasadeedka Kaahwa oo ku sugan magaalada Boorama, oo ku sugan gobolka Awdal, oo ku sugan gobolka Salal, inuu dabaaldegeennii iyo isku soo baxeennii inoo bilaabmi doono 6da subaxnimo, sida uu xeerku ina siinayo, sida ay mataqaanaa sharcigu dhigayo. Arrintaasi si deg degay maanta u soo saareen komishinku. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo taageera urur siyaasadeedka Kaaha inuuna caawa samaynin wax dabaaldega, inayna samaynin wax isku soo baxa, inayna samaynin wax dhaqdhaqaaqa. Aad iyo aadna waan nii salaamayaa. Waxaan idinka rajaynayaa hadday fariintaasi idin soo gaadho inaad dhammaantiin u dhagonuglaan doontaan. Aroortana hadduu Ilaahay yidhaahdo aad khayriyadda Boorama hore ugu soo kallahdaanoo si mataqaanaayay dhulkuu iska kulul yahay kulaylka aad hore uga soo yar kallahdaan. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa inuu berri toole nagala soo qayb galayo Maxamuud Xaashi Cabdi oo guddoomiyihii urur siyaasadeedka Kaah. Berri toole isna inuu Boorama inoogu sugnaan doono, au inala joogi doono, au halkan inagula damaashaadi doono. Aad iyo aad baan inii salaamaya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.